Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wbaarik calaa muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaan halkaa ka bilaabeynaa qisatu nabiyullaahi Ibraahim Aadam calayhi salaam. Ilaahay wuxuu nooga waramayaa bani aadamka nicmooyinka u galay iyo inuu ku manadaysto aabbahood wixii loo sameeyey, ayagana waa loo sameeyey. Marka Nebi Aadam sida Ilaahay uu u karaameeyey oo u maamuusay in uu malaa'igtii yiri maaragtay, waxaan samaynayaa oo abuurayaa khaliif dhulka maaragtay ka taliya, awaamirtayda ka fuliya baa samaynaya. Sidaasaa malaa'igtii Ilaahay u sheegay, ayagana waa arki doonaa jawaabtooda. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, id qaala rabbuka, rabbigaaga markuu ku yiri ummadaada u sheeg Nebi Maxamedow, innii jaacilun fi lardi, dhulka waxaan yeelayaa oo ka abuurayaa khaliifatan, mid ka beddel noqda oo dhulka ka taliya, amarka Ilaahay fuliya, khaliifkaasaan samaynaya. Khaliifka wuxuu kaloo noqdaa dad ayagu iska dambeeya oo qaybo qaybta kale ay ka dambeyso, qowman yakhlufu bacduhum bacdan qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiil, sida aayado kale Qur-aanka ku timid oo ku yimid, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi fakhalafa min bacdihim khalfun, iyo aayaadka la midka ah. Id qaala rabbuka, waid qaala rabbuka, rabbigaaga markuu ku yiri lilmalaa'ikati, malaa'igta, qoomkaaga u uga sheekee Nabi Maxamedow, innii jaacilun fi lardi, dhulka waxaan yeelayaa khaliifatan, mid khaliif ka noqda, wakiil mid ka ah. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen, atajcalu, allow miyaad yeelaysaa, fiihaa, dhulka, man yufsidu fiihaa, dad fasaadiya oo khariba, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana dhiigyadana daadiya, ma dadkaasaa dhulka ku abuuraysaa? Wa naxnu nusabbixu bixamdika, annagoo ku tasbiixsanayna adiga mahdintaada iyo ammaantaada, wa nuqadisu laka, kuna weynaynayna oo maaragtay ku tacdiiminayna, ku tahirayna. Qaala, Alla wuxuu yidhi, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, maa laa taclamuun, waxaadan ogeynina. Innii aclamu hayba asamaawaati waalardi baa dib nooga imaan doonta. Waxaadan ogeynina ayaa anigu ogahay, khaliifkaasaan dhulka yeelayaa, ogaada. Waid qaala rabbuka, rabbigaaga markuu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii jaacilun fi lardi khaliifatan, dhulka waxaan yeelayaa mid khaliif ka ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu fiihaa. Su-aashaas marka ma ahan malaa'igtu ay leedahay atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a ictiraad Ilaahay ay ka hor imaanayaan ama ay bini aadamka xasdayaan ma ahan, laakiin waxay yidhaahdeen culammadu waa su'aalu isticlaam wa istikshaaf can alxikma. Ilaahu maxaa laga wadaa? Maxaa xikmada loo abuuraya maxay tahay? Saasay ka rabaan ee Ilaahay inay ka hor imaanayaan amarkiisa iyo waxa uu samaynayo.
Ama inay xasdayaan bini aadamka ma ahan, ee waa su'aal xikmada inay ogaadaan ka dambaysa arrintan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu fiihaa, allow dhulka miyaad yeelaysaa, ku abuuraysaa, man yufsidu fiihaa, dad fasahaadiya, wayasfiku dimaa'a, dhiigyadana daadiya, ma dadkaasa ku abuuraysaa annagoo kuu tasbiixsanayna oo ku tahirayna oo kuu cibaadaysanayna, ku khilaafayn, dhiigna aan daadinayn? Wa naxnu nusabbixu bixamdika, annagoo tasbiixsanayna, ku nasahayna, annagoo ku ammaanayna, wa nuqadisu laka, kuna weynaynayna oo ku dahirayna, ma dadkaasa abuuraysaa? Qaala alla wuxuu yidhi: innii aclamu, anugu waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina. Maslaxada iyo waxa loo abuurayo khaliifkan iyo waxa uu dhali doono, ambiya ka soo bixi doonta iyo rusul, dad sidiiqiinah oo run badan, dad shuhada ah, dad saalixiinah, dad ayagoo maaragtay cubaad ah, abraar iyo muqarabiin iyo culummo, intaba dadkaas waa ku jiraan. Malaa'igtu markii ay yimaadeen galabtii, casirkii iyo subaxdii bay isbedelaan. Xadiiskii waa kii ahaay Ilaahay inuu weydiiyey: kayfa taraktum cibaadii? Waxay yidhaahdeen: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Ayagoo tukanayana waa u tagnay, ayagoo maaragtay tukanayana waa ka soo tagnay, sidaasay ku yidhaahdeen. Marka Ilaahay waxaasuu og yahay dad noocaasa inuu abuurayo. Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Waa boos labaad oo Ilaahay uu ku sheegayo sharafta Nebi Aadam uu leeyahay, waxyaalaha uu la gaarka noqday, in la baray shay kasta iyo magaciisa. Malaa'igtu laakiin arrintaas ma oga, ayagu mana yaqaaniin, ayagu cibaadadaasay ku jiraan. Laakiin bini aadamkan Aadam Ilaahay wuxuu baray magacyada oo dhan, ashyaada magacyadooda. Wa callama, alla wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam, al asmaa'a kullahaa, ashyaada magacyadooda ayaa la baray. Midkan farasaa la yidhaahdaa, midkan dameeraa la yidhaahdaa, midkan baqalaa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhaahdaa rati, midkan waxaa la yidhaahdaa maaragtay saxan, kan digsiyaa la yidhaahdaa. Magacyadii o dhan la baray. Waxaa imaan doona xataa saacad, microphone, maaragta telefoon, kulli markii hadda shaygan la sameeyo magacii waa wata. Horaa magaca iPhone aan leeyahay, waa hebelaan leeyahay, wax hore waa. Wa callama, alla wuxuu baray Aadama, Nebi Aadam, al asmaa'a kullahaa, magacyada shayadoo dhan baa la baray. Uma caradahum, alla wuxuu u bandhigay ashyaadii maaragtay ayaa loo bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta loo bandhigay. Shaygan magaciisa looma sheegin, waxaa la yidhi kan bal sheega magaciisa. Uma caradahum, alla wuxuu u bandhigay ashyaadii musamayaadkii cala almalaa'ikati, malaa'igtiibuu u bandhigay. Faqaala, alla wuxuu ku yidhi malaa'igtii: ambi'uunii, iiga warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda. Shaygan maxaa la yidhahdaa? Waa in la sheega. Marka la yidhaahdo waa marwaxad ama waraf, kan maxaa la yidhaahdaa? Waa noocaas. Uma caradahum cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigay ashyaadii, magacooda looma sheegin. Kan maxaa la yidhahdaa laleeyahay. Faqaala, alla wuxuu yidhi: ambi'uunii, iga warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo Khaliifka aniga dhulka aan ka sameeyey, adinku haddaa ka fiican tihiin, bal ii warramo, ii sheeg. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: subxaanaka, ilaahu waa ku nasahaynaa, xumaan oo dhan oo ma lihid, wax alla wixii nuqsaanoo dhan ma lihid. Subxaanaka waa tansiih Ilaahay ay maaragtay nasahayaan. Subxaanaka laa cilma lanaa, aqoon iyo cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay ma ogiye, intii aad noo sheegtay kaliyaha naqaanaa. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay ma ogiye, Alla wax kale aqoon uma lihin. Waa isdhiibeen. Innaka adiga Allow, anta adigu alcaliim, alla cilmi badan baa tahay oo wax kasta adigaa ku cilmi leh. Alxakiim, haddana adigaa sancadaadu wanaagsan tahay, amarkaaga iyo tacliimtaada iyo wixii maaragtay adigu aada abuurtay dhammaan waa xikmad bay ku maarata ku dhisan yihiin. Wax ciyaar ciyaara ma jiraan, cabath ma jiro, kulli waa xikmad. Innaka anta alcaliimu alxakiim waa cilmi iyo xikmad. Qof waxaa jira cilmi le laakiin aan xikmad lahayn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa caliim, haddana xikmad buu wax kasta uu maaragtay ku qadaray ama ku abuuray ama uu u sameeyey shaygan. Qaala wuxuu yidhi Alla: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga sheekee oo uga waran, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan maxaa la yidhahdaa? Kan maxaa la yidhahdaa? Waa nicmo Ilaahay marka uu noo sameeyey. Haddii aan shayga magaciisa la aqoon, waxay noqon lahayd sida dhawolayaasha in wax laiskugu sheego, oo markaa rabti inaad soo adeegatid inaad tidhaahdid kan kan magac ma leh, soo ma? Kan fartaa ku fiiqaysa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Maantana marka waxaa ku jiraysaa farfiiq iyo sida dhagoolka inaa u hadashid. Laakiin Ilaahay wuxuu na baray shaygii iyo magaciisii waa isla socdaa. Waxaan rabaa birtaan nooceeda, dharkaanaan rabaa, telefoonkaanaan rabaa, surwaalkaanaan rabaa, macawistaanaan rabaa, magaca Ilaahay inta la qoro aa la qoraya 20 shay ama 100 shay, magaciyaa ku yaalla, waa loo dhiibaya dukaanka, waa laga adeegana. Laakiin waxay noqon lahayd haddaan magaciisa la aqoon mid walba in la dul istaago. Waa nicmo marka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waran, biasmaa'ihim, musamayaadkan magacyadoodii u sheeg malaa'igta. Waa u sheega marka. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, ashyaadii magacyadoodii markuu u sheegay, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, soo idima dhihin malaa'igay, innii aclamu hayba asamaawaati waalardi, anugu waxaan ogahay samaawaadka wixii ku qarsoon oo ghaa'ib ah iyo dhulka wixii ku qarsoon. Hadda wixii muuqda waaba loo jeedaaba, laakiin wixii idinka qarsoonaay baan xataa ogahay. Innii aclamu hayba asamaawaati waalardi, waxaan ogahay samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan iyo wixii u dhexeeyaba, saasoo idima dhihin malaa'igay. Wa aclamu, weliba waxaan ogahay, maa tubduuna, wixii aada muujinaysaan oo carabka aad ku soo muujinaysaan, wamaa kuntum taktumuuna, iyo waxaad qarinaysaan oo laabta idinkugu jira. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba Ilaahay waa isku sii og yahay. Qaala alam aqul lakum, soo idima dhihin, innii aclamu hayba asamaawaati waalardi, anugu waxaan ogahay samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqnaay oo dadka ka qarsoon, qeybkaasaan ogahay. Wa aclamu maa tubduuna, Waxa aad muujinaysaan, wamaa kuntum taktumuun, iyo waxaa qarinaysaan, intaba waa ogahay oo nafsadiinna iyo laabtiinna ku qarsoon. Atajcalu fiihaa man yufsidu fiihaa, waa wixii ay soo muujiyeen, waxna waa u qarsoon yihin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Waa arrin saddexaad, karaamo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam uu ku maamuusay, carruurtiisana uu ku galladaystay, oo uu u sheegay in malaa'igtii la yidhi u sujuuda. Marka waa tacdiim iyo tashriif Ilaahay uu sharfay Nebi Aadam. Waid waqti ka sheekee, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku niri, usjuduu liaadama. Qulnaa marka waa Allah subxaana wa tacaala baa tacdiim iyo isweyneynaya. Qaala rabbuka aan soo marnay, haddana qulnaa lilmalaa'ikati, marka waa tacdiim, waa maqaamka maaragtay ayaa wuxuu yahay maqaamu tacdiim. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta markaan ku niri, uga sheekee qoomkaaga Nabi Maxamedow, usjuduu liaadama. Annagu ma ogeyn, waa naloo sheegay, Nabi Maxamed baa noo sheegay. Usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, laakiin Ibliis isagu ma sujuudin. Abaa wastakbara, sujuuddii waa diiday waana iskibriyey. Wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayuuna ka mid noqday. Awalba malaa'igta ka mid ma ahayn, sida aayado kale ay noo sheegtay oo Suuratu Kahf, ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, amarka allu uu ka baxay. Marka waana jinniyu ahaay, malaa'igta ka mid maaha. Malaa'igtu laakiin wax ma diido, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrana waa sameeyaan, Ilaahayna ma caasiyaan. Laakiin Ibliis sujuuddii la yidhi Aadam u sujuuda, asagu waa diiday. Sababka u diidana waa kibir, oo uu maaragtay aayado kale ku yidhi khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin, isaga dhoobaa ka abuurtay, anigana waxaa iga abuurta naar. Haddii sidiisa loo raaca hataa dhoobada iyo dabka waxaa fiican dhoobada. Dhoobada waa aragta, guryaha lagu dhistaa, waxbaa lagu beertaa, waa wax maaragtay intifaac leh, laakiin naartu waa halaag iyo wax gubitaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta markaan ku niri qoomkaaga uga sheekee, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaas marka waa Ilaahay baa amray, ayaguna waa fartoomeen. Sujuudda Ilaahay baa iskale, waa cibaado, laakiin Allah amray oo yidhi Aadam u sujuuda, ayaguna waa u sujuudeen. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis moogiye. Abaa, Ibliis waa diiday sujuudda, wastakbara, waana iskibriyey. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya baa Ilaahay weydiiyey, maxaa kaa manciyey? Wa kaana min alkaafiriin, kaafiriinta gaalada Ilaahay diiday nicmadiisa ayuuna ka mid noqday. Marka Ilaahayna adeecid bay u ahayd malaa'igtu sujuudda ay u sujuudeen Aadam. Sujuuddaas Aadamna amarkii Alle ayay ku fartoomeen oo ay qaateen. Wa qulnaa yaa Aadamu, qisadii Nebi Aadam baa lagu sii jiraa. Qulnaa waxaan ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuka, adiga iyo xaaskaagu dega, aljannata, jannada dega, wa kulaa minhaa, jannada xaggeedana ka cuna, ragadan, cunitaan waasaca oo wanaagsan, Xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan jannada dega, arsaaq wanaagsanoo waasacana maarata ka cuna meeshaa rabtiin. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaanna ha u dhowaanina. Geed baa farta loogu fiiqa, loo calaameeyey. Haadihi shajarata waa ishaaro. Geeddaas Qur-aanku ma sheegin, nebiguna ma sheegin calayh isalaatu wasalaam. Waa geed markaas isaga loo tilmaamay caynteeda, magaceeda laakiin aan naloo sheegin. Wax uu magaceedu hadda nagala maqan yahana ma jiro. Marka in la yidhahdo geed fulaanay ahayd, geed fulaanay ahayd, waxba maaragtay kuma jiraan. Ibnu Jariir Altabari, Abu Jacfar Moxamed Ibnu Jariir, wuxuu leeyahay: wasawaabu fi dalika an yuqaala ina Allaha caza wajala nahaa Aadama wa zawjatahu can akli shajaratin bicayniha min ashjaari iljanna. Allah wuxuu ka reebay Aadam iyo zawjadiisii, xaaskiisii, geed mucayana inay cunaan oo ka mida geedaha jannada, duuna saa'iri ashjaariha, laakiin geedihii kale kuma jiraan. Fa akalaa minhaa, walaa cilma cindana biayi shajaratin kaanat cala tacyiin. Aqoonna uma lihin geeddaasi midda ay ahayd, lianna Allaha lam yadac licibaadihi daliila calaa dalika fi lqur'aani walaa fi sunnati saxiixa. Maxaa yeele Ilaahay nooma dejin, addoommadiisa Alla uma dejin daliil tusinaya Qur'aan ama sunno saxiixa ma jiro. Marka in la yidhahdo geed fulaanay ahayd, geed fulaanay ahayd, wartirow iyo warjecli. Geeddaas marka isaga loo sheego, la yidhaha cunin, waana cunay. Wa qulnaa, waxaan idhi: yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka, adiga iyo xaaskaagu dega, aljannata, jannada, wa kulaa minhaa, jannada ka cuna, ragadan, cunitaan waasac ah, xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa haadihi shajara. Meel lagu xira ma jirto, dhinaca rabtin ka cuna, meeshaa rabtin aada. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaasna ha u dhowaanina. Haddaad u dhowaataan, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaad noqonaysiin dad daalimiina oo waxaad la timaadeen khilaaf Ilaahay wuxuu idinka reebay ayaa maarata ku dhacdeen nahyigii la yidhi walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Faazallahuma ashaytaanu, shaydaankiibaa simbiririxiyey, canhaa. Canhaa waxay u laabanaysaa ama jannada ama geeddii laftigeedi, laba tafsiir waay. Faazallahuma ashaytaanu, azallahumaa, Aadam iyo Xaawo waxaa maaragtay ka simbiririxiyey ashaytaanu, shaydaan, canhaa, geeddii. Geeddii buu maaragtay ku booriyey, ku tirtirsiiyey, ku dadaaliyey inay cunaan, oo wuxuu ku yidhi sida Suuratu Daaha lagu sheegay: geeddan laydinkuma diidin ilaa an takuunaa malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, inaad laba malag noqotaan ama adduunyada a ku waartaan ayaa laydinkugu diiday. Marka sidaasay marka u cuneen. Waa qalqaaliyey, wuxuu yidhi: waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, waa idin nasteexeynayaa u leeyahy. Fadallaahumaa biguruurin, waa kediyey. Falamaa daaqa shajarata badad lahumaa sawaatuhumaa, cawradiyaa marka muuqatay. Azallahuma ashaytaanu, qiro waxaa jirta Caasim uu akhriyo faazaalahumaa, oo qiro sabciye ah. Azaalahumaa, wuxuu ka fogeeyey ashaytaanu canha, jannadii buu ka fogeeyey. Fa akhrajahumaa mima kaana fiih, wuxuu ka soo bixiyey wixii ay ku jireen oo jannada iyo nicmadeedii ay ku barwaaqaysnaayeen ayuu ka soo bixiyey mar haddii geedkii ay cuneen. Labadaa tafsiira marka jira. Azallahuma ashaytaanu canhaa, geeddii buu maaragtay ku kadiyey, ku simbiririxiyey.
Ama azaalahumaa, wuxuu ka fogeeyey shaydaan, canhaa geeddii, jannadii baa u jeedaa. Fa akhrajahumaa, labadoodii wuxuu ka soo bixiyey Aadam iyo Xawaa, mimaa kaanaa fiihi, wixii ay ku jireen oo astur iyo maaragtay arsaaq wanaagsan iyo raaxo iyo janno. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, ihbituu, hoobta, jannada ka dega, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun isagoo cadow u ah. Shaydaan iyo bini aadan cadowba isku yihiin. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan. Shaydaanku marka isaga cadow uu noo arkaa, laakiin annagu cadownimadiisii uma aragno, waana lumiyey, dad badan buu lumiyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Dad yar ka haray, intii kale waa duufsaday. Wa qulnaa, waxaan nidhi, ihbituu, hoobta oo jannada ka dega, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun isagoo cadow u ah. Walakum waxaa leedihiin, fil ardi dhulka, mustaqarun sugnaasho ayaa ku leedihiin, adduunyada inaad ku sugnaataan. Wa mataacun ilaa xiin, iyo raaxo ilaa wakti laga gaaro, wakti mucayana oo waktigii loogu talagalay dadku inay tagaan oo adduunyada ka dhammaadaan. Ilaa intaasaa marka jiilba jiilka kale uu bedelay. Walakum waxaa leedihiin, fil ardi dhulka, mustaqarun waa qaraar, sugnaasho iyo aajaal iyo arsaaq, wa mataacun ilaa xiin, iyo raaxo ilaa wakti laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Nebi Aadam haddii uu maaragtay geeddii loo diiday uu cunay, Ilaahay maaragtay wuxuu waafajiyey towbadii. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaahu, soomahay, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Waa toobad keenay markii hore. Marka wixii ka dhacay toobad buu la yimid, Ilaaha waafajiyey, waa la hanuuniyey. Kelimaad baa marka Ilaahay uu ku sugay. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, rabbigiis wuxuu kala kulmay, kelimaatin, kelimaad baa Ilaahay maarata xaggiisa uu kala kulmay. Fataaba calayhi. Kelimaadkaas waxaa lagu fasiray Suuratu Acraaf: qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakunanna min alkhaasiriin. Sidaasay yidhahdeen labadoodii: Rabbiyow, nafteenaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin waa maaragtay oo aadan noo naxariisan, dad khasaaray baa noqonaya. Kelimaadka marka uu la kulmay oo Rabbi uu maaragtay la kulansiiyey kuwaas. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, xagga rabbigiis wuxuu ka helay, kelimaatin, kelimaad baa Ilaahay maaragtay xaggiisa uga yimid. Fataaba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Innahu alle, huwa alle, attawaab, waa alla toobadda aqbalid badan, alraxiimu ee naxariisasho badan. Ciddii u toobad keenta Ilaahay toobadda waa ka aqbalaya. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay maarata isagaa addoommadiisa u soo laabta toobadda waa ka aqbala. Marka qofkii dambaabay waxaa habboon inuu maaragtay Ilaahay u soo laabto, Ilaahayna maaragtay waa ka aqbalaya addoommadiisa. Innahu huwa atawaabu araxiim, Alla waa mid toobadda aqbalid badan, naxariisna badan. Qulnaa, waxaan ku nidhi, ihbituu minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, sidaa u dhan tihiin, Aadam iyo Xawaa.
Aayado kale, yani laba ayaa la tilmaamay meelaha qaarkood, qulna hbitaa, haddana qulna hbituu. Marka iyaga iyo wixii basharkii ayaa dad badan laga dhigay. Qulnaa waxaan ku niri ihbituu minhaa, jannada ka dega oo ka hoobta, jamiican dhammaantiin. Mar haddii maaragtay dembigan uu yimid jannadii marka munaasab ma ahan. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faimaa ya'tiyannakum, adduunyadii marka la yimid, adduunyadii markii la yimid laba qaybood bay dadkii noqdeen: dad hanuunka iyo xaqa raacay iyo dad diiday. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, sida qur-aanka aan kusoo barnay in labadaas qaybood dadku ay kala yihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idinkaga yimaado, minii aniga xaggaygu yidhi Alle, hudan hanuun hadduu idin yimaado oo kutub laydiin soo dejiyo, rusul laydiin soo diro, faman tabica hudaaya, hanuunkaygaas qofkii raaca oo kutubtii maaragtay ku dhaqma, rusushii addeeca, falaa khawfun calayhim, dadkaas cabsi korkooda ma ahan, waxa mustaqbalka oo aakhiro kama baqayaan. Had iyo jeer qur-aanku wuxuu ka cabiraa khawfka waa waxa qofka ku soo socda. Hadii lagu yidhaha dariiqaas tuugaa joogta ama bahalaa jooga, waa ka baqaysa, ma aadaysa. Taasaa marka khawf waxaas kaa horeeya baa laga cabsanaya, laakiin wixii aad soo dhaaftay ayadu waa murug, murugay noqonaysa. Walaa hum yaxzanuun, wixii ay ka soo tageen oo ka soo tegay umuurihii adduunyada ayagana uma murugoonayaan. Dadkan waa dad ishuba oo wanaag iyo khayr iyo bishaaro ayay leeyihiin. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaatin, waanagii soo marnay. Ilaa xaqii iyo hanuunkii bay raaceen, rusushii iyo kutubtii Alla soo dejiyey, awaamirtii Rabbi bay qaateen. Fa imaa ya'tiyannakum minii, aniga xaggayga hadduu idinkaga yimaado, hudan hanuun, hanuunku waa kutub la soo dejiyey iyo rusul la soo diray. Faman tabica hudaaya, hanuunkaygaas qofkii raaca oo wixii aan soo dejiye kutuba maaragtay soo qaabila oo qaata, rusushii aan soo diray addeeca, falaa khawfun calayhim, dadkaasi cabsi korkooda ma ahan waxa mustaqbalka aakhiro oo ka horeeya, walaa hum yaxzanuun, wixii ay ka soo tageen adduunyadana ma murugoonayaan. Malaa'igtaaba ugu bishaaraynaysa, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, hum fiihaa khaaliduun, jannadaasayna ku waarayaan, jannadaas ay galeen bay ku waarayaan oo weligood kama maaragtay baxayaan, kama gaboobayaan, kama dhimanayaan, waa khaalid. Adduunyada laakiin khuluud lagama helo. Markii dadka ay tagaan qiyaamada, mawdkii wax dili jiraaba la keenaya meesha hortooda la keenaya, markaasaa leeyahay waa kan ahlu jannow khuluudun falaa mowt, ahlu naarow khuluudun falaa mowt. Qolo kasta waxaa leeyahay waa waaritaan, geeri aysan ka dambayn. Ahlu naarku marka ayagu sidaasay ku aakhirteen. Yaa waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwaas iska leh hum fiiha khaaliduuna, qolada dambaa iska leh, waa ka hormaray. Waaladiina kafaruu, dadka gaaloobay oo hanuunkii yimid aan raacin, wakadabuu biaayaatina, aayaadkeenana beeniyey. Aayaadku waa mucjizaadkii ambiyadu la yimaadeen iyo kutubtii ay la yimaadeen, waa aayaad lagu garanayo xaqa. Ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaas waa naarta asxaabteeda. Mar hadday xaqii beeniyeen, aayaadkii Ilaahay soo dejiyey oo mucjizaadka ahaay Iyo kuwii kowniga ahaay iyo kuwii tansiilka ahaay oo yani qur-aankii laftigiisii ama waxyigii hadday beeniyeen oo ku kufriyeen, ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda, hum fiiha khaaliduun, naartaasayna ku waarayaan. Kuwaas kalena sidoo kale jannaday ku waaray. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya fattaquun. Ilaahay wuxuu maaragtay reer Banu Israa'iil farayaa in ay islaamka soo galaan oo ay qaataan xaqa Nebi Maxamed Ilaahay ula soo dejiyey ay raacaan, maadaama kutubtoodii lagu sheegay tilmaamaha nebiga calayh isalaatu wasalaam loo sheegay. Reer Banu Israa'iil marka qisadoodiiba halkan ka bilaabanaysa ilaa waxay gaaraysaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, qisadaas ay gaaraysaa, aad bay u dheer tahay. Reer Banu Israa'iil marka qofkii raba wuxuu arki doonaa sida ay maaragtay u dhaqmi jireen, ambiyadooda ay ula dhaqmi jireen, hawshooda ay ahayd baana looga sheekayn doonaa. La yaab marka kuguma noqonayso inay maaragtay saqiirada dilaan, waayeelka duqeeyaan, ay maaragtay ka gooyaan dadka cunaqabatayn kusoo rogaan, waxba kulama noqonayso markaa aragtid sida ambiyada Ilaahay u kula dhaqmi jireen. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa inay islaamka soo galaan oo Nebi Maxamed raacaan. Waxaana la xasuusinayaa aabbahood ay ka soo farcameen Nebiyullaahi Yacquub, nin wanaagsan oo saalixa ayuu ahaay, asagoo kale noqdaa leeyahay oo xaqa sidaas oo kale u raaca. Yaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, waa awlaadu Yacquub. Banu Israa'iil waa Nebi Yacquub ay ka soo farcameen. Nebiyullaahi Yacquubna waa Nebi Isxaaq baa dhalay, Nebi Isxaaqna waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim. Yaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadayda, allatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idinkuu galladaystay, nicmadaas xasuusnaada. Nicmadii aabbayaalkood ayaga loo galay. Kuwa lala hadlaya hadda waa kuwa Nebi Maxamed zamankiisii joogay oo Madiine ku dhaqnaay, laakiin waxaa la xasuusinaya aabbayaalkoodii hore Ilaahay wuxuu u sameeyey nicmooyin fara badan. Dhagax baa biyo looga soo saaray, manni iyo salwa ayaa loo soo dejiyey. Fircawn gumaysigii uu ku hayay baa Ilaahay ka dulqaaday. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi baa laga dulqaaday. Ambiyo iyo rusul baa Ilaahay ka soo diray, kutub baa Ilaahay ku soo dejiyey. Qoom waxay ahaayeen aada Ilaahay ugu nicmeeyey. Yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum, yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa'a wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Intaasaa la iskugu dar iyo nicmooyin fara badan arki doono oo suuraddaa laftigeeda noogu imaan doono. Yaa bani Israa'iila udkuruu nicmatiya, nicmadayda xasuusta, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo adinka idinkugu galladaystay. Aabbaha wixii la siiyey adigana waa lagu siiyey. Wa awfuu bicahdii, ballankaygana oofiya, uufi bicahdikum, anigana ballankiina ayaan oofinaya. Ballamadaas waxaa ka mid ahaay midkii lagu qabtay oo la yidhi Nebi Maxamed hadduu yimaado waa inaad rumaysaan. Walaqad akhada allaahu miithaaqa bani Israa'iil wa bacahnaa minhum 12 naqiiban wa qaala allaahu inii macakum lain aqamtum salaata, ballankay ka mid tahay, wa aataytum azakaat wa aamantum birusulii wa cazartumuuhum wa aqradtum allaha qardan xasanan la ukafirana cankum sayi'aatikum wala udkhilanakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ballamadu waa kaas.
Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu baa ka mida ballan, inaad dadka xaqa u caddaynaysaan oodan qarinaynina. Ballantii ma oofin marka, xaqii bay qariyeen, been bay sheegeen, kitaabkii Ilaahay bay maaragtay siisteen, lacag yar ay ku iibsadeen, tilmaamihii nebigay qariyeen. Dad ballan oofiye ma ahan, waa khawano sida Ilaahay noo sheegay. Wa awfuu bicahdii, ballankayga oofiyuu yidhi Alle, uufi bicahdikum, anigana ballantiinaan oofinayaa. Wa iyaaya farhabuuni, aniga kaliya iga baqa, cid kale ha ka baqinina, aniga iga baqa oo xaqa maaragtay raaca, rususha Ilaahay raaca, Qur-aanka iyo waxa idiin sheegaya waanada, awaamirta Ilaahay fartooma, runta sheega. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyey, Qur-aankii aan soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey rumeeya. Musadiqan limaa macakum, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wuxuu rumaynayaa waxa adinku ahaysatiin, kitaabkiina Towraad ayuu maaragtay u rumaynayaa oo isku mid yihiin. Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanku isku sibay maaragtay u hadlayaan. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, wixii aan soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey, musadiqan limaa macakum, waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxay rumaynayaan wixii adinku ahaysateen, kitaabkiinnii iyo kitaabka Nebi Maxamed waa iskaalmaynayaan, xaqay isku kaalmaynayaan oo sheegayaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, kaas la soo dejiyey qolada u horeysa ku kufriya ha noqonina. Ilaa adiku dad wax yaqaan baa tihiin, ahlu kitaaba, kitaab loo soo dejiyey. Mushrikiinta Carabta oo Nebi Maxamed beeniyey kuwaasoo kale ha noqonina, kuwaas kitaab ma haystaan, jaahiliin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, kitaabkan la soo dejiyey kuwa ugu horeeya ku kufriya ha noqonina oo reer Bani Israa'iila. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkayga ha ku gadanina, hamanan qaliilan, lacag yar. Bilaayiin haddii lagu gato kitaabka Ilaahay waa qaliil, waa adduunyo sooma, kitaabka ka qiimo badan. Marka ha ku bedelanina kitaabka Ilaahay inaad xoogaa yaro lacaga adduunyaha siisataan, wax tegaya waa waxa. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkayga ha ku gadanina, hamanan qaliilan, lacag yar ha siisanina. Wa iyaaya fattaquuni, aniga iga baqa. Oo waxaa loogu dhaaranayaa xaqa hadday qariyaan in maarata laga abaalmarinayo. Iyaaya, aniga kaliya, fattaquuni, iga baqa. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waxaa yuhuud laga reebayaa, laga nahyinayaa in ay xaqa baadil ku qasaan oo ay qariyaan ayagoo og. Walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku khaldinina, ha ku darinina, ha ku barxinina, bilbaadili, baadil. Oo maxay noqonaysaa? Xaqa inay caddeeyaanna waa laga rabaa oo dadka u sheegaan, inay xaqii wax kale ku daraanna lama ogola. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili, xaqa ha ku barxinina oo ha ku darinina baadil. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna, adinkoo og, adinkoo og xaqii haddaa qarisaan tilmaamihii Nebi Maxamed uu lahaay iyo kitaabkii uu la yimid oo Towraad aad ka helaysaan. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, sooma nabigu tilmaamihiisa saasa ku tiilay. Xaqaas marka haddaa qarisaan, ogaada maarata waciidkaasa idin daba yaalla. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Aqiimuu salaata, salaada toosiya.
Ahlu kitaabow, siday ahayd salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii u toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya, oo Nebi Maxamed la tukada, zakadana u dhiiba asaga. Asaga hadda taliya. Kitaabkiinnii waa u dhammaaday, wakhtigiisii waa dhammaaday. Nebi Maxamed mar hadduu yimid, wixii hore o dhan waa la nasakhay. Asaga hadda in la rumeeyo kaliya hartay. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Warkacuu, tukada, maca araakiciin, dadka tukanaya rukuucsan la rukuuca. Irkacuu maca araakiciin waxa dadkan muslimiinta la mid noqda. Kunuu macahum wa minhum, iyaga maarata la socda oo la tukada, la rukuuca ummatu Muxamed. Saasaa la amray. Warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucsan la rukuuca. Salaaddu marka waa waxyaalaha maaragtay cibaadaadka badaniga ah midda ugu qiimaha badan, wax jirka laga samaynayo. Zakaduna acmaasha maaragtay khayriga ah oo waxa maalka la bixinayo waa midda ugu fiican, oo dad fuqaraa ah iyo masaakiin iyo dad baahi hayso ayaa wax lagu taray. Labadaas marka Qur-aanku ma kala haraan, in badan way wada socdaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Ata'muruuna annaas, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, samafal iyo ixsaan iyo wanaag. Birigu waa kelima jaamica lijamiici alkhayraat, kelimad soo kulminaysa wax alla wixii wanaagsan oo dhan. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin wa aata almaala. Wax badana lasku dara marka. Birigu marka waa wax aada u fara badan, khayr oo dhan. Sida fujuurka uu yahay maaragtay wax badan oo macaasiya iyo xumaan oo dhan. Ata'muruuna annaasa, ahlu kitaab ama yuhuudey, dadka miyaad faraysaan bilbiri, samafal iyo ixsaan, wa tansawna anfusakum, naftiinnana ma iloobaysaan adinku, oo waxaas aad dadka amraysaan adinku ma qaadanaysiin. Wa antum tatluuna alkitaab, adinkoo kitaabkii akhrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahaynina oo wax garanaynina? Waa arrinku see idinka yahay. Dadka markaa wanaagga fartid, adugu waa inaad fartoontaa. Xumaanta markaa ka reebtid, adiguna waa inaad ka tagtaa. Laakiin wanaaggii haddaad fartid, adiguna aadan fartoomin, xumaantii aad ka reebtid, adigu aad samaysid, waxay noqonaysaa qowlkaagii iyo ficilkaagii inuu iskhilaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maktan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi qoomkiisii: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo inaan idii dabamaro waxa aan idinka reebayo. Adinka inta wax idinka reebo inaan waxaas dib inta ugu noqdoon sameeyo maya. In uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Marka sidee ay munaasab u tahay, ahlu kitaabow, adinkoo dadkii khayrka iyo wanaagga faraya, adinkuna khayrka aadan la imaanina, adinkoo xumaantii dadka ka reebaya xumaantii inaad samaysiin? Arrintaas marka arrin habboon ma ahan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Bukhaari uu warinayo wuxuu yidhi: qiyaamada waxaa la keenayaa nin, markaasaa naarta lagu tuurayaa, markaasaa waxaa soo baxaya calooshiisa mindhicirkeediiyaa soo baxaya, markaasuu mindhicirkii ku wareegsanayaa sida dameerku ugu wareegsado shiidmaraha. Markaas ahlu naarkiibaa ku soo xoomaya, markaasay ku leeyihiin: yaa fulaan, maa asaabaka, maxaa kugu dhacay hebelow? Alam takun ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana can ilmunkar?
Soo nama amri jirin macruufka iyo waxa wanaagsan, xumaantana nagama reebi jirin. Maxaa kugu dhacay, meeshan ku keenay? Markaasuu leeyahay: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiihi. Macruufka waa idin fari jiray, laakiin lama imaan jirin anugu. Wa anhaakum can ilmunkari wa aatiihi. Xumaantana waa idinka reebi jiray, xumaantiina anaa la imaan jiray. Marka ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Qofka adiga khayrka afaraysay, khayrka adiga yuusan kaa xigsan. Khayrka afaraysay adna la samee, xumaanta ka reebaysay adna ka reebtoonaaw. Laakiin haddaa iskhilaaftid waa bis. Afalaa tacqiluun? Weliba wa antum tatluuna alkitaaba, kitaabkiiba akhrinaysaan oo dad jaahiliina ma ihidiin, dad cilmi laha tihiin. Marka caqligiina xaggee aaday? Miyaadan caqli lahaynina? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaati, salaada iyo sabarka kaalmaysta. Markii dhibaata idinla soo gudboonaato, Ilaahay maaragtay xaggiisa u carara. Dhibaatada idinku timid ku sabra, qadar Rabbigu. Hadda waxbaa imaanaya, masaa'ib baa imaanaya, waxbaa gubanaya, biyaa maaragtay dadkii maaragtay wax ka halaajinaya, musiibo kalaa u imaanaysa. Qofku waxaa laba inuu ku sabro qadarta Rabbi, inuu maaragtay macaasida ka sabro oo naftiisa xakameeyo, wanaagga iyo khayrka uu samaynayo inuu ku sabro. Salaadda aad subaxdii soo dheelmanaysid, khayrka aad aadaysid, waa inaad ku sabartaa oo adkaysataa. Sabarku marka waa saddex nooc. Macsida waa in laga sabraa oo naftaada ka xakamaysaa. Musiibada waa inaad ku sabartaa. Khayrka iyo wanaagga waa inaad ku sabartaa. Adiga qofku waa xajinaya, dhibaata maarata soo gaaraysa, waa gaaja ku imaanaysa, waa daalaya, camal khayriga ku jira waa inuu ku sabra. Saasaa la rabaa. Cibaadaadka dhan marka waa sidaas. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaati, salaad iyo sabar u kaalmaysta arrimaha idinku imaanaya. Wa inahaa lakabiiratun, salaadu waa mid weyn, ilaa cala alkhaashiciin, dadka khushuucsan moogiye way ku culus tahay oo way ku weyn tahay, thaqiil bay ku tahay, lama imaan kara qofku. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, waa mid ku culusoo ku weyn inuu qofku tukado, ilaa cala alkhaashiciina moogiye dadka khushuucsan, aladiina khaashiciinta yadunnuuna yaqiinsan annahum mulaaquu rabbihim, Rabbi in lala kulan sii doono ayay rumaysan yihiin. Waa yaqiin wa yadunnuuna wahum bilaakhirati hum yuuqinuuna soo mara, aladiina yu'minuuna bilgayb soo maahayn. Marka dannigaanu mala ma ahan. Aladiina yadunnuuna waa dadka yaqiinsan annahum mulaaquu rabbihim, Rabbi inay la kulmayaan waa yaqiin, waa hubaan. Wa annahum ilayhi raajicuun, Allana inay u laabanayaan, arrinkaas arrin ay hubaan. Yaa bani Israa'iil, wallahu aclam.